Qaybtan waa qaybta saddexaad, daawadayaal. Jimco wanaagsan mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta Jimcaha weeye. Haddaynu fiirino daawasha qiimaha leh ama isdul taagno wadamada haddeerta iyaguna doonaya inay geeska ku feedhaan ama ay la loolamaan Maraykanka, waxaa ka mid ah wadamada Turkiga, wadamada Itaaliya, Talyaaniga, Faransiiska oo isagoo horey qaaradda u joogay, iyo fursooyinka ay kala haystaan. Tusaale ahaan, wadamada ugu fursadda yar ee qaaradda ee weli sii jooga waxaa ka mid ah Faransiiska. Faransiiska qaaradda waa laga karahay, waa laga nacay. Sababta ugu badan laga nacayna waxaa weeye raadkiisii baa ku batay, socodkiisii baa ku batay. Waa halka Soomaalidu ay ka tiraahdo baryo badan iyo bukaan badan waa isku naca. Waxayna taasi keentay in wadamo badan oo qaaradda ay karahsadaan, waayo waxay aaminsan yihiin wax badan laysan ka faa'iidin. Hadday noqoto dhinaca aqoonta, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha oo maalgashi xooggan oo sida Shiinaha oo kale ah qaameynba ha iska ahaadee lagama helin. Kan Maraykanka laga heli karana lagama helin. Tiknolojiyad fara badanna ma gudbiyo, xitaa ciidamada wadamada ma dhiso. Waxa uu hadhowto sameeyaa ciidamo usoo diraa oo meeshaas diyaaradihiisa iyo ciidamo isaga ugu tababarto oo dagaalka ku barta ayuu usoo diraa. Waxaas oo dhan waxaa loo arkaa wax mataranimo oo aan wax weyn ahayn. Inta badan dalka Shiinuhu isagu dhinaca militariga inuu qaaradda xoogga muu saari jiray, laakiin dhinaca dhaqaalaha, sektorka dhaqaalaha, isha dhaqaalaha, wadamada meelaha kabayaasha dhaqaalaha u ah, waxyaalahaas ayuu xoogga saari jiray. Hase yeeshee dalka Turkigu wuxuu keenay tabtaa ka duwan oo ku aadan inuu asagu dhinacyadoo dhan isku liso oo uu keeno dhinacna dhinaca tiknolojiyadda iyo qalabka militariga, oo hadday tahay diyaaradahan droniska hoolan ee Bayraktar loo yaqaano, shirkadda Bayrak ay sameyso, hadday tahay sektorka dhinaca waaweyn ee dharka, hadday tahay beeraha, iyo haddii ay tahay arrimaha loo yaqaano wax loo yaqaano dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha, infrastructureska, waxyaalahan tusaalahan wadooyinka, cisbitaalada, waxyaalahaas oo dhan ayay shirkadiisa Tika iyo xoogga saaraysaa. Waxa loo yaqaano hilaadinta iyo dahfurka cusub ee danaha dalka Turkigu uu dhowaan uu dahfuray waa cajiib bay leeyihin. Wuxuuna isku dhinac wadaa arrimo dhinaca policy, dhinaca militariga iyo qalabka ah, oo wuxuu dhinac ka doonayaa in wadamadan waaweyn iyagoo suuqa iska haysta uu suuqa ka qaado, dhinaca militarigana uu kaalin weyn ka qaato. Sababta uu Turkigu ugu badan ee arrintaas ugu guuleysanayo ee la odhan karo ugu guuleysanayo waa laba arrimood. Waa ta koowaadee, inta badan kuma xidho shuruudaha ay dalalka reer galbeedku ay ku xidhaan markay dalka hubka ka iibinayo, ka mid tahay arrimo xuquuqul insaan iyo arrimo noocaas oo kale iyo arrimo laga yaabo inay iska sheekooyin tahay, laakiinse hadhowto qofka lagu dhibi karo, iyo waxyaalaha ay ka mid tahay hubkaas wadan hebel uma isticmaali karti, wax noocaas. Tusaale ahaan, siyaasadda dhinaca hubka ee dowladda dalka Turkiga waa mid open ah oo furan. Sababta ay u furan tahayna wax kale maaha, maadaama uu suuqa ku cusub yahay hub iibinta, ma rabo inuu shuruudo badan ku xidho, oo shuruudaha faraha badan waxay keenayaan in suuq goyntaadu ay yaraato. Waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye way jaban yihiin, waa raqiis, way ka raqiisan yihiin. Waxaana la ogaaday in raqiisnimo kasta ha jirto, haddana tayada, gaar ahaan diyaaradahan droneska Bayraktar, ay yihiin kuwa aada u tayo badan. Oo tayada waxaa laga hadlayaa inta ay xijmi karaan ama hawada ku jiri karaan oo ay isticmaali karaan baytarigooda ama baytariyada ay isticmaali karaan, inta ay tusaale ahaan ay weeraami karaan iyo fogaan ahaan inta ay celceeli karaan. Ta kasii darana waxaa weeye habka loo maamulayo iyo tababarka la siinayo dadka khubarada ah ee maamulaya ee meesha fog wax ka maamulaya, oo iyaguna ah mid aada u qarash yar oo u kooban. Waxyaalahaasna waxay keenayaan in wadamo dhaadheer, wadamo badan ay safaf dhaadheer soo galaan. Goor sii horreysay waqaateen ogaanay Ethiopia inay ka mid noqotay wadamadaasi. Ethiopia dhul buuraley ayaa waxaa ugu jira kooxda TPLF. Waxaa sidoo kale ku kacaama marba jabhad, marba buur soo fadhiisata. Waxay u sahlan diyaaradda Bayraktar inay burburiso oo ay si fudud ay u bartilmaameedsato dhinacyadaasi, islamarkaana ay si fudud ay uga soo saarto. Waxaa kaloo ku jira qayb basaasida oo kaamarooyin ay leedahay diyaaraddu ayaa arrintaas sahlaya. Taas waxaa kaloo sii xiga oo sii dheer, dowladda dalka Turkigu waxay inta badan sameysaa ganacsi hufan oo waxaa la yidhahdaa fudud. Waxaa ka mid ah ganacsiyada fudud guryaha la dhisayo, waxaa kaloo ka mid ah dharka, waxyaala noocaas oo kale ah ayaa ka mid ah. Quduucnimo mararka qaarkood waa lagu sheegaa dadka Turkida ee ganacsatada ah, oo dadka qaarkood way ku sheegaan, laakiin quduucnimadaasi waxaa lagu ilaawaa dabacsanaanta dhinaca siyaasadda dowladda oo markiiba ka jawaabta inta badan marka dadkooda laga cawdo oo lagaga cawdo dhinaca becsharada iyo sida loo wax loo kala macaashayo. Arrimaha kale dabasha qiimaha leh ayaguna wadamada kale meesha ka muuqda waxaa ka mid ah Talyaaniga. Talyaanigu wuxuu ka mid yahay dalalka waaweyn ee arrinta u baratamaya muhardamaya. Talyaanigu door fiican buu ku lahaa jiray qaaradda mar, wuxuuna ka mid ahaa dadkii gumeysiga ka qayb qaatay, laakiin siyaasadda Talyaaniga waan fadhiyin. Dowladda dalka Talyaaniga oo dhaqaalaheedu marka qaarkood liicliico.
Waxay keentay arrimo badan oo dalkaasi ku dhaca oo dharbaaxooyina, laakiin berihii ugu dambeeyey Talyaaniga wuxuu ka mid ahaa dalalka soo muuqanaya arrintaas sameynaya. Dalka Isbaaniga ayaa isaguna kusoo kordhay oo isaguna ka mid ah wadamada loolanka adag ugu jira inuu qaaradda wax ku yeesho oo uu maalgashado. Dhowaan waxaa la arkaya wasiirka arrimaha dibadda dalka Isbaaniya oo aada u warwareegaya wadamada qaarkood. Wadamada kale hadeerta iyaguna soo fanfaninaya waxaa ka mid ah dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dalka Sacuudi Carabiya waxay isku dayeen iyagu in ay arrin siyaasad qabow ay ka isticmaalaan wadamadaasi, gaar ahaan barnaamijka 2030 Vision ee Maxamed bin Salmaan ee aragtida la mahadiyey, da'yarta dalkaasi mahadiyeen. Waxaa ku jira qorshayaal ay ka mid tahay in dhul beereed iyo dhulyow iyo hanti dibadda ah lagu yeesho qaaradda Afrika oo ka wanaagsan mararka qaarkood kuwan qarbiga. Tusaale ahaan, dhaqaalaha yaalla Geneva, Switzerland ama yaalla New York mar walba waxa uu halis ugu jiraa cunaqabatayno mararka qaarkood hadday isqallacaan reer galbeedka iyo dalkaas. Laakiin qaaradda Afrika oo kale maalgashi kastoo lagu suubiyo waxay noqon kartaa markaas mid la yaab leh. Waxaa tusaale loo soo qaataa maalgashiga Libiya ay ku lahayd, sida Oil Libya, shirkadii la oran jiray iyo barnaamijyo waaweyn oo dhinaca hoteelada oo Qadaafi iyo dowladdiisa ay ku lahayd. Si fudud ayay dowladda Libiya markii dambe u heshay oo la soo wareegtay, laakiin lacagihii ku xayirnaa ama yaallay bangiyada kale oo dhan way adkaadeen in dadka reer Libiya oo mararka qaarkood iyagoo caqsanaa dhibaato xoogan oo dhinaca dhaqaalaha soo wajahday inay si fudud u qaataan oo ay qaataan. Taas iyagoo ka duulaya waxaa la ogaaday in qaaradda Afrika wixii yaalla ay iska leeyihiin wixii lahaa ama ciddii lahayd. Taasna wadamada ayay ka mid yihiin kasoo dhex muuqan doona ee ka jiri doona. Haddaba marka la fiiriyo arrinta ugu weyn ee loolanka ka imaanaysa waxaa weeye suuqa loo yaqaano suuqa xorta ah ee qaaradda, halkee ayuu noqon karaa? Soomaalidu halkee bay ka geli kartaa? Dad badan ama shirkado waaweyn oo maalgashiga ka mid ah, xataa kuwa reer galbeedka ka mid ah, Soomaaliya way doorbidayaan, laakiin waxay la mid tahay Soomaaliya tusaale ahaan qol madow oo bisad madow ku dhex jirto. Sababta saa idin leeyahay waxaa weeye, marka loo eego dhinaca istaraatiijiyadda, locationka Soomaaliya ee ku taalo, baddan ay haysato ee aadka u dheer, garoomada faraha badan ee waddanka laga heli karaayo, dekede markaas la horumari karo si fudud oo dhulkoodu aad iyo aad si levelka waxa la yiraahdo uu aad u dhow yahay. Waxyaalahaas marka loo fiiriyo iyo labada istaraatiiji, labadan badood ee Soomaaliya haysato waa muhiim. Dhanka kalena meesha ay adduunka kaga taalo Soomaaliya, garjaho kastoo loo dhaqaaqo in laga helayo bad kusii dhiibaysa, taasna waa muhiim kale. Laakiin arrinta su'aalo calaamad su'aalka ugu weyn saaranta waxaa weeye waa dhowr arrimood. Waa dhaqaalaha dalka oo aan fadhiyin, waayo dalka hadduusan lacag adag lahayn oo lacagtiisu aysan ahayn lacag adag, dhaqaalaha dalkaasi lama garan karo halbeegga lagu eego. Waxyaalaha kale lagu eegi karo ka daran waxaa weeye waa arrinta ammaanka iyo xasilooni darrada dhinaca siyaasadda. Xasilooni darrada dhinaca siyaasadda ee Soomaaliya haysata ee ugu weyn waxaa weeye wadanka awoodiisa dowladnimo. Marka wadanka laga dhigo 75% in ka badan ammaan buu noqon lahaa, laakiin xasilooni siyaasadeed kama jirto. Oo tusaale ahaan maamul goboleedadii iyo dowladdii dhexe isma fahansana. Qayb ahaanna dhinacan Somaliland oo kale iyaduna goonigoos bay u taagan tahay oo waxay dhaheen waana go'na. Arrimahaas oo dhan marka waxay sameynayaan, yaa lagu soo hagaagaya, yaa lala hadlaya, sidee se loo waxinaya? Xagga gobonimada iyo sovereigntyga iyo dowladnimada iyo wasaaradda arrimaha dibadda way dhisan tahay dalku, dowladda Soomaaliyana waa la aqoonsan yahay, ururadoo dhanna way ku wada jirtaa. Laakiin practically marka laga hadlayo wadanka gudihiisa, sidee arrinta loo fulinaya? Raashin baa la keenaya sooma, qalab baa la keenaya, sidee loo fulinaya, sidee loo xisbinaya? Dhaqaalihii si iskuma xidhna. Iska badaa wax kale, xitaa shirkadaha isgaarsiintu iskuma xidhna, oo iyadoo hal isgaarsiinta ugu weyn wadanka oo kale tusaale ahaan ay tahay shirkadda Hormuud ay hoos yimaadaan shirkado dhowr oo dhinaca tan la yidhaahdo Golis iyo tan la yidhahdo Telesom oo kale ee waqooyiga iyo bariga dalalka iyo koonfurta ka jirta. Intaasba haddana waxyaalaha ugu weyn interconnectionkooda inay isgalaan mooyaane wax badan kagama duwanaa dhinaca ganacsiga shirkado kale qof dibad kasoo wacayo kaleeto. Shirkadda labaad ee dalka ugu weyn waa shirkadda leedahay Somtel. Somtel oo kale ayada lafkeedu interconnection lama laha ama iskuma xidhna Hormuud oo kale. Shirkado kale oo hadda soo baxaya oo ay ka mid tahay shirkadda la Son Sahal oo hadda noqonaysa iyo shirkadda kale ee loola jiray dabcan Nation Link oo dib usoo noqonaysa, lama gara doono iyaduna say noqon doonaan. Haddii inay wax bedelaan waa la rajeynaya oo ay keenaan qaab hab isku xidhan. Arrimahaas oo dhan waxaa la aaminsan yahay marka in maalgashiga dalka ay dib u dhigayso oo dalalku ay dhahayaan sida loo maalgashada. Laakiin waxyaalaha yidiidilada leh waxaa ka mid ah arrintii transactionka ee bangiga dhexe ay sameeyeen Soomaaliya iyo arrimaha noocaas oo kale. Yidiidilo fiican ayay siinayaan dadka, laakiin dhammaan dowladda ayaa shuruuc samayntaas arrimahaas laga rabaa, waayo dadku ama shirkadaha shuruucda waa loo sameeyaa, waana ku dhaqmaan, waana inay ku dhaqmaan. Waxyaalaha laga raba ayayna ka mid tahay wasaaradaha isgaadhsiinta, wasaaradaha maaliyadda, wasaaradaha ganacsiga, wasaaradaha bangiga dhexe. Arrimahaas oo dhan waxay noo sahli karaan marka innaga haddaynu hagaajino cilaaqaadkeena gudaha ee dhinaca xasiloonida oo xataa aynu ku ishino war wixii maalgashi aynu soo dhiiban. Waxaa laga yaabaa inaynu suuqa ganacsiga inagu aynu ku guuleysan karno. Shuruudaha ugu waaweyn ee suuqa ganacsiga ku xidhan waxaa ka mid oo kale kobaca dhinaca dhaqaalaha ee wadanka. Wadanka Soomaaliya 4-tii sane ugu dambeeyey wuu kobcayay dhaqaalihiisu.
Haba ahaado mid tartiib tartiib usoo kobcaya, laakiin 3% ku dhowaad markii ugu horeysay taariikhda 40kii sannadood ugu dambeeyey Soomaaliya ayaa dhaqaalaheedu u kobcay. Waa yidiidilo fiican, waana arrin wanaagsan, laakiinse in aad la tartanto Nairobi, aad la tartanto Abuja, inaad la tartanto South Africa waa arrin runtii ma aragtay dabcan u baahan dadaal aad u xoogan. Waxaana dadaalkaasi kow ka ah dhinaca ammaanka iyo xasilooni siyaasadeed iyo dhaqaalaha dalka. Kolley dabcan bangiga dhexe waxay hadlayaan lacag Suudaan taalla oo la doonayo waddanka Soomaaliya loo sameeyo. Dee lacagtaas oo la hindisay waqti hore, gaar ahaan waqtigii madaxweynihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed loola jiray, soona bilaabatay negotiationkeeda iyo wadahadalkeeda xilliga Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Lama dhamaystirin qaabka ay lacagtaasi noqon karayso, laakiin waddanka Soomaaliya hadda wuxuu egyahay waddan la doolar gareeyey. Dad badan ma haystaan lacag cash ay wax ku gataan. Waddanka dhibaato xooggan ayaa ka jirta intiisa badan, koonfurta waddanka iyo bariga ugu sii darnaadeen. Waxaa ka jira dhibaato dhinaca shilinka iyo weliba dad yar, dadkii danyartaa ku baaba'ay. Dhammaan waxaan rajeynaynaa marka hogaamiyaasheena Soomaalidu arrintaas inay fahmaan oo darasaan oo ay ogaadaan marka iyagu ay coffee iyo fruit iyo cabitaan iyo guri fiican iyo fadhi wanaagsan iyo waxaas oo dhan ay haystaan, inay bal isweydiiyaan dadkaad u talisaan maxay ku sugan yihiin, tartankan adduunka xaggee ka geli doontaan, sidee ayaad adduunka loo loolami kartaan, sidee uga badbaadi kartaan arrimahan isdiidan ee gobolka ka soconaya, sidee siyaasadan iyo habdhaqankan siyaasadeed ee cusub ee adduunka soo wajahay sidee ayaad u maarey kartaa. Waxa ugu badan lagu maarey karo wax kale maaha, waa isku duubni, aqoon iyo in loo helo markaasi dad ahlo caqli ah oo wadanka ehel u ah, kuwaasoo ka doorbidaya dantooda guud, dantooda gaarka, danta guud. Dabasha qiimaha leh kasoo qayb qaata. Maxaad kula talinaysaa madaxda? Sidee u aragtaa madaxda Soomaalida? Maxaad ku dhihi lahayd? Sideese adduunkan aad aragtaan inay khatartiisu ay soo badanayso looga dabaalan karaa? Amaanaha Allah.